الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bimashii'at illaahi tabaaraka wa tacaala aayadda lixaad ee min suurati Talaaq, wuxuuna ku egyahay dhammaadka suurat Taxriim. Allah wuxuu yihi subxaanah: askinuuhunna, haweenkii dejiya, haweenkii la furay, la dalaaqay dejiya, min xaysu meel wax ka mida sakantum aad degan tihiin, meeshaad degan tihiin wax meel ka mida dejiya, oo min wujdikum awoodiinna ah. Walaa tudaaruuhunna, ha dhibina, nafaqadii ha ku dhibina iyo biilkii iyo deegaankii iyo la dhaqankii, litudayiquu, saaad u cidhiidhi gelisaan, calayhinna dushooda. Wain kunna hadday yihiin ulaati xamlin, uur kuwa u saaxiib ah, fa anfiquu, biiliya, calayhinna korkooda, xataa yadacna, ilaa ay ka dejinayaan, xamlahunna, uurka waxay ku sidaan. Fa in ardacna, hadday idiin nuujiyaan, lakum idinka, fa aatuuhunna, haweenkaa siiya, ujuurahunna, mushaqaayadooda siiya, mushaharkooda siiya aad ku heshiiseen. Waatamiruu, ku tashada oo kala qaata, baynakum dhexdiinna, bimacruufin, wanaag, wanaag ku tashada oo kala qaata oo kala dhegaysta. Wain tacaasartum, haddaad isku cuslaataan, ninkii caruurta dhalay iyo islaantii wax u nuujinaysa hadday isku cuslaadaan, is aqbali waayaan, fasaturdicu, waxaa u nuujin doonta, lahu isaga, ukhraa, mid kale, mid kale ayuu la heshiinayaa. Liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, waa sacnimo midu saaxiibaho risiqiisu waasacay, maalkiisu waasac yahay, min sacatihi, waasacnimadaas waxa ka bixiyo. Waman axadka qudira lagu cidhiidhiyey, calayhi korkiisa, risquhu, risqigiisa ka lagu cidhiidhiyey ee uu xooluhu cidhiidhiga ku yihiin, falyunfiq, ha ka bixiyo, mimaa kii xaggiisa aataahu Allahu, alle uu siiyey. Laa yukalifu Allahu, alle kuma kalifo, nafsan nafna, ilaa maa aataaha, wuxuu siiyey mooyaane. Sayajcalu, wuxuu yeeli doonaa, Allahu, alle wuxuu yeeli doonaa, bacda cusrin, culays dabadii, yusran, fudayd. Waxaynu kusoo dhex jiray suuratu Talaaq. Waxaa inoo dambeeyey aayadihii ka hadlayey ciddada haweenka. Marka kelmad kooban haddaynu soo dulmarro ciddada haweenku, waxaynu soo tilmaannay in ay waajib tahay, faa'iidooyin fara badan iyo xikam fara badan baana ku duugan. Xikmadaha waxaa ka mida kow, dee in la ogaado gabadhani ile ninbaa qabay oo ay ka tegaysaayo, waxaa laga yaabaa nin kale inay guursatee, in uurkeedu uu beri yahay oo aanay caloosha waxba ku sidin, si aanay isugu khaldamin dee ninkan biyihiisii iyo kaa dambe biyihiisaanay isugu qaldamin. Faa'iidada labaad ee ku jirtaa waxaa weeye in reerkan isku dhacay ee kala orday bal la siiyo fursad ay dib isugu ceshan karaan, oo muddo loo kaadiyo, ciddo la yidhaahdo gabadhii ay sii joogto, weli ay xaasnimo xisaabsan tahayoo ninkii uu rajactu uun odhan karo oo uu soo ceshan karo. Waanay dhacdaa inta badanoo waxaa laga yaabaa marka la isfurayo in la cadhaysan yahay oo shaydaan uu ku dhex jiro, ayaan marka la jooga ama habeen la hoydo midba cidlo ka soo toosana in la isu soo hiloobo ayaa lacala Allaha yuxditu bacda dalika amra. Xikamka waxaa ka mid ah tacdiim iyo weynayn la weynaynayo oo la ixtiraamayo nikaaxa iyo guurka. Oo waxaa la rabaa marka reerdumo bal in dee gabadhii bal ay qaadato waqti calal aqal intaanay dee nin kale u gelin oo guri kala tegin, bal inay waqti yara qaadato oo allahuma salli calaa. Halkaa faa'iidooyin badan baa ka soo baxaya. Faa'iidooyin ka soo baxaya waxaa ka mid ah dee haddii la yidhaahdo gabadhu markay gurigan ka baxdo habeen dambe guri kale ku hooyanaysaa, dad iska rag iimaanku ku yaryahay oo dumarka raggu qabo iska hungureeyaana ay jiraan, dee waxaaba laga yaabaa naag nin qabo in lagala baxo oo laga xodxoto oo dabeedna ay ninkii ku dhigto wari fur tidhaahdo, markuu furana habeenka xigaba dee ay aqalka kasoo horjeeda gasho ayaa laga yaabaa. Taasina dee foolxumo badan baa ku jirta. Waxaa kaloo xikamka ku jira.
Gabadhan marka la furay, xataa haddii iyada xaggeeda uu ka yimi furitaanka iyo dhibku xaggeeda, xataa hadduu ka yimi, bal inay dhowr bilood intaas muddadaas bal waayo aragnimo qaadato oo reer la'aanta dareento oo reerkii hore hadday ciyaar ciyaar u dumisay, balka dambe aanay ku degdegin. Ee markay dhowrkaa bilood, saddexaa bilood iyo intaa markay cidlo ka soo toosto, waxaa laga yaabaa inay reerka dambe ilaashato ayaa laga yaaba. Xikamka waxaa ka mid a ciddada loo jideeyey dee ilaalin la ilaalinayo xaqa gabadhaa la furay, ilmo yare ay caloosha ku sido xaqiisa hadday ur leedahay, xaqa ninkii haddii laga dhintay oo kale, ninkii dhintay iyo qaraabadiisii, iyo haddiiba ninkeedii nool yahay fur xaqiis, yani xuquuqdaasoo dhan iyo xikam kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay ayaa ku jira. Marka waa in mar walba ciddadii la ilaaliya. Xataa gabadha haddaanay ninkeedii sanado badan is aragoo ay ishubto inaanay caloosha waxba ku sidin, xataa hadday dalqadii ugu dambaysay tahay oo aan rajo laga qabin inuu soo ceshado, haddana xikam kale kama marna. Mar walba gabadha waa inay ciddo tirsataa. Maxaa lagu ciddo tirsanayaa? Saddex shay uunbaa lagu ciddo tirsadaa. Alxamlu, wadcu lxamli, uurkii gabadhii uur lahayd inay dee uurkii dejiso. Waxaana ku ciddo tirsada dee wixii uur la un. Gabadh kastoo uur leh oo ay ninkeedii iswaayaan, ama talaaq ama fasakh ama geeri ama si kastaba ha ahaatee, ciddadeedu waxay ku dhammaanaysaa inay uurkaas waxa ay caloosha ku sido inay umusho, ama 9 bilood ha ku qaadato, dee muddo dheer ha ku qaadato, ama habeenka ku xigaba ha dhasho. Shayga labaad ee lagu ciddo tirsadaana waxa weeye waa xaydka. Xaydkana waxaa ku ciddo tirsada gabadh kasta oo ninkeedii ay kala tageen ama ay isfasakheen ama si kale ama khuluc iyo saasoo kale ay ku kala tageen oo haddana dee caade hesha. Marka haddii uu dalaaq yahayna saddex caado unbay tirsanaysaa, khuluc iyo wax lamida hadduu yahayna hal caado ayuunbay tirsanaysaa. Oo dee khulucu waa gabadhii ka iibsatay ninka dalqada ka iibsatay ayuunbay yay ku tegaysaa. Shayga saddexaad ee dumar ku ciddo tirsadaan dee waa bilaha, 3 bilood. Waxaana ku ciddo tirsada gabadh kasta oo ninkeedii uu, saddex qolo ayaa ku ciddo tirsada bilaha. Kow, waa gabadh kasta oo ninkeedii uu furay isla markaana aan caado helin, oo ama caadadii ka weynaatay ama caadaba aan gaadhin oo weli da'yar, caadaba aan gaadhin. Taasi way bilay ku ciddo tirsanaysaayo kuwaynu xalay soo maraynay: wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur wallaa'i lam yaxidna. Wakaas halkaasaa warkooda lagu soo sheegay. Markaa saddexdaa bilood bay tirsanaysaa, 3 ashhur. Waxaa kaloo bila ku ciddo tirsada dee gabadhii laga dhintay, gabadh kasta oo ninkeedii ka dhintay islamarkaana aan uur lahayn, haddii uu la aqalgalay iyo haddaanu la aqalgalin waa isku mid. Mar hadduu ninkeedii dhintay uurna aanay lahayn, 4 ashhurin wa cashra ayaa loo tirinaya fi suurati Albaqara, sida Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay. Waxaa kaloo ku ciddo tirsada bilaha gabadha leedaha murtaabada. Murtaabadu waatee? Waa gabadh dee iska caadiyahoo da'yaroo xaydka heli jirtay, oo caadadeedu ay ahayd dee inay min dawaati alxayd ay tahay, oo dee aan gaadhin, aisana aan gaadhin, dee aan ilmo yara aan ahayn. Dabeetna markii ninkii furay ayaa xaydkiiba laga waayey, ama markii xaydkii mar heshay, ila saddex xayd baa la rabay, ayaaba la waayeyba. Gabadhaas 9 bilood bay fadhiyaysaa oo bal ay sugaysaa in uur iyo wax ku soo baxaan. Sagaalkaas markay ay u dhammaadaan ee uur laga waayo, haddii uur kusoo baxo uurkay ku ciddo tirsanaysa. Haddii uur laga waayo sagaalkaa kadib ayaa waxay bilaabaysaa ciddatul ashhur oo saddexdii bilood ayay dhammaysaa. Sanad bay gabadhan arrin noocaasi ay fadhiyaysaa. Markaa saas saddexdaa shay, alxamlu waalqur'u waashuhuur, ama alxamlu waalquru' washuhuur, ayay ku ciddo tirsanayaan haweenkii. Yaa biil leh, yaan biil lahayn? Aayaadkan waxay ka hadlayaan biilka. Yaa biil leh dumarkii la furay, yaan biil lahayn? Gabadh kasta oo la furay oo ninkeedu uu soo rajciyeysan karo, soo ceshan karo, talaaq rajciya baa la yidhaahdaa, ama mid baa lagu furay ama tii labaad baa lagu furay, biil bay leedahay, sakan iyo guri bay leedahay, aradbeelkiiyo waxaasoo dhan bay leedahay. Yani biil waa zawja, sidii zawjo ay u ahayd, waxay xilligay zawjada ahayd lahayd oo dhan bay leedahay. Gabadhaasi waa saas, waa gabadha rajciyada. Gabadha xaamiladiina waa la mid. Gabadh kasta oo la furay oo xaamilo ah, ilaa iyo intay ka dhalayso wixii ay lahaan jirtay oo dhan bay leedahay, biilkii iyo deegaankii, gurigii, wixii oo dhan bay leedahay. Gabadha la furay ee baa'inada ah, gabadha la furay baa'inada waa tee? Waa gabadha dalqadii saddexaad lagu furay.
Sakan guri uunbay leedahay. Laa tukhrijuhunna waa inagii soo maray, la saari maayo, guri uunbay leedahay. Laakiin biilna ninka kuma laha. Markii dalqadii saddexaad la furay, dhar iyo aradbeella kuma laha. Waa gabadhii baa'inada ahayd. Gabadh kastoo laga dhintay, gabadh kastoo laga dhintay, biilla ma laha, sakanna ma laha, kiswana ma laha. Maxaa yeelay ninkii ay wax ku lahaan lahaydba dee waa dhintay, xoolihiisiina cid kale ku wareegeenoo warasadii bay ku wareegeen. Marka wixii dhaxalka looga qoondeeyey, dhaxalka waxay ku lahayd iyo wixii mahar u lahayd iyo xisaabahaas iska gargaraacanaysaa. Laakiin biil baa weli ninkii xisaab xoolihiisii layga goynayaa ma jirto, waxba kuma laha gabadhaas. Way dhum. Gabadhii la fasakhayna de waa lamid, iyo gabadhii khulciga ku baxday, kuwaasna iyaguna waxba ma laha. Ninku cidda ma ku waajibtaa ninka? Ya haweenkii ogaanay, laakiin ninka cidda ma ku waajibi kartaa? Ninka waxaa jirta mar cidda ku waajibto, mar baa jirta ninku uu ciddo tirsanayo. Waa laba jeer. Waa labadee? Ninkani wuxuu furay gabadh, wuxuuse rabaa inuu walaasheed guursado. Gabadh buu furay, dalaaq rajciyuu ku furay, walaasheed inuu guursaduu doonayaa. Dee maaha, waa inuu ciddo tirsadaa. Intay iyadu ciddo tirsanaysa iyaduna ciddo tirsanaya. Maxaa yeelay gabadhan uu furay ee ciddada ku jirtaa gabadhuu qabay ka dhigan tahay. Mar haddii gabadhu qaba ka dhigan tahay, dee iyadiiyo walaasheed ma kulmin karo. Marka waa inay tiri ciddada ka baxdaa si walaasheed u guursado. Habaryarteeda iyo dadeedna waa la mid, kuwii aan la jamcin karin oo dhan waa la mid. Waxaa la mid a oo sidoo kale ninku ciddo tirsanaya, dee markuu afar naagood qabay, afar naagood markuu qabay ee uu mid furo, taa uu furay weli waa joogtaa intay ciddada ku jirto. Intay ciddada ku jirto weli waa joogtaa, weli xaasaskiisay ka mid tahay. Marka haddii uu mid kale keeno iyadoon ciddad bixin, waxay ka dhigan tahay nin guursaday maxay? Shan guursaday ayay ka dhigan tahay. Marka waa inuu fadhiyaa ilaa iyo intay taas ciddada ka baxayso. Marka cidda odaygaasi ku jira. Waaya. Faa'iidooyinka aayadahan laga qaadanaya waxaa ka mida, sidaa inta aynu sheegnay, biil inay haweenkii leeyihiin. Waxaa ka mida inay xaaraan tahay gabadhii in la cidhiidhi geliyo oo la dhibo. Gabadhii ciddo tirsanaysay ee guriga ninka gurigiisa joogtay ee ku ciddo tirsanaysay, gurigii aadee lagu furay, in la dhibaateeyo oo afxumo la afxumeeyo ama biilkii lagu yareeyo ama gurigii lagu cidhiidhiyo ama dhib la tuso say meesha uga cararto, meesha u bannayso. Ha arrimahaasoo kale ma bannaana, waa xaaraan. Waxaa kaloo aayaadku farayaan dadka arrimahaasu dhex maraan had iyo goor inay wada tashadaan oo isu yimaadaan oo wanaagga isku afkartaan oo kala qaataan ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa hooyadu inay u mudan tahay ilmaha inay nuujiso marka ay dhashay kadib, in weli biil lagu sii siinayo nuujinta ilmaha ay nuujinayso. Marka mushahar iyo mushaqaayad buu ninka ku siinayaa, biil iyo mushaqaayad waxbuu ku siinaya inta ilmaha nuuji, ilmihii isagaa dhalay. Marka haddii la isfahmo waa alxamdulilah. Haddii la isfahmi waayo, la isku adkaado, islaantiina xisaabo badan ay sheegato, ninkiina uu ku adkaysto, yidhi anugu intaasunbaa bixin karaa, dee waxaa iska furan inuu islaan kale cid kale la heshiiyo, uu yidhahda waayahay ilmahayga isii, oo uu mid kale kula heshiiyo oo mushahar siiyo oo taa kale u fasaturdicu lahu ukhra. Taas wey. Way iska adag tahay dumarku, maaragta, hooyadu inay tahay ilmahayga anigu nuujin maayo heblahay, ama intaan haddaan laysiinaynin nuujin maayo ee mid kale ha loo geeyo ha nuujise. Waa iska adagta hooyo inay intay ka suurowdaaba waa in adag, laakiin haddana mar walba shareecadu dee waxba kama tegin. Askinuuhunna, haweenkii dejiya, min xaytu meel sakantum aad degantihiin, halkaad degantihiin wax ka dejiya, oo min wujdikum awoodiinna ah. Haddaad aqal fiican oo dee filla aad degantahay, halkaad degan tahay baad qol ka siinaysa. Haddaad dee buushash yarar ku jirtana, halkaad degan tahay halkaasunbay wax ku leedahay. Walaa iyaduna wax ka fara badan ma dalban karto, isaguna ma odhan karo meeshay deganayd meelaan ahayn ama meel liidata. Walaa tudaaruuhunna, haweenkii ha dhibina, litudayiquu, saaad u cidhiidhi gelisaan, calayhinna korkooda. Wain kunna hadday yihiin ulaati xamlin, uur kuwa u saaxiibana, fa anfiquu calayhinna, biiliya, xataa yadacna, ilaa ay ka dhigayaan, xamlahunna, uurkooda ilaa ay ka umulayaan. Fain ardacna, hadday idiin nuujiyaan, lakum idinka, hadday carruurtii idiin nuujiyaan dumarkaad furteen ee carruurta idiin dhalay, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, ajaradooda, yacni siiya abaalkooda iyo mushaqaayadooda waxaa ku heshiiseen. Wa'tamiruu, isfara, kala fartoomo, kala qaata, ku tashada wey. Mu'tamar waa ta leeyahay, shirka laysugu yimaad lagu tashanaya waa ta mu'tamar la yidhahda. Mu'tamar iyo maadadana waa isku mid wey, waa meel lagu tashanayo. Marka ku tashada wey, leanna qof waliba Waxa weeye ka kaluu amraya, kii kalena uu ka qaadanaya taladii. Waatamiruu, ku tashada, baynakum, dhexdiina, bimacruufin, wanaag. Wain tacaasartum, haddaa isku cuslaataan, odaygii weladka dhalay iyo islaantii ilmaha dhashay nuujinaysay, haddaa isku cuslaataan oo isfahmi weydaan, fasaturdicu, waxaa u nuujin doonta, lahu isaga, ukhraa, mid kale, mid kale ula heshiinaya. Waaya, hala biiliya baa la soo yidhi. Biilka la bixinayaa waa intee? Intee in legbaa gabadha u waajibtay? Mas'aladaa curfigaa xadidaya. Deegaankaasaa la eegayaa, qofkan daaqadiisa iyo awooddiisa iyo wuxuu haysta ayaa la eegayaa. Kadibna isaga oo kale biilka uu bixin karo ee reerkiisa siin karo ayaa gabadha loo waajibinaya, ama gabadhaasoo kale waxa la siiya adaa ku filan. Liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, waasacnimo midu saaxiibi, min sacatihi, waasacnimadiisa wax ka bixiyo. Waman axadka qudira lagu cidhiidhiyey calayhi korkiisa risquhu, risqigiisana, falyunfiq, ha bixiyo, mimaa kii waxa ka bixiyo, aataahu Allahu, alle u dhiibay. Laa yukalifu Allahu, alle kuma kalifo, nafsan, nafna kuma kalifo, ilaa maa aataaha, wuxuu siiyey mooyaane. Bishaaradan iyo qaacidadan fiiri. Sayajcal Allahu, alle wuxuu yeeli doonaa, bacda cusrin, culays dabadii, culays kasta dabadii alle wuxuu yeeli doonaa, yusran, fuday. Marka qaacidadana qabsoo, cusri kasta oo ku soo mara yusri uunbaa ka dambeeya, ilaa cusrul aakhira bay yidhaahdeen culimmadu. Cusriga aakhiro yusri kama dambeeyo, Ilaahay inaguma keene. Cusriga aakhiro waa in dee naar la galo oo qabriga naar laga bilaabo. Wixii kasii dambeeyaana cusrigu wuu sii kordhayaa oo wuu sii darnaanayaa uun. Laakiin cusri kastoo adduunyo bacdahu yusrun, sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Waka'ayin, in fara badan oo min qaryin, qaryado ah, ayaa catad, ka santaagtay, can amri rabbihaa, rabbigeed amarkiisii iyo warusulihi, rusushiisiiba, warusulihi, rusushiisiiba. Faxaasabnaaha, alle waa xisaabinay baa uu yidhi, xisaaban, xisaab, shadiidan, daran. Wacadabnaaha, waanu cadaabnay, cadaaban, cadaab, nukran, naftu diiddo inkirto. Fadaaqat, waxay dhadhamisay, wabaala amrihaa, amarkeeda cidhibtiisii iyo ciqaabkiisii bay dhadhamisay. Wa kaana, wuxuu noqday, caaqibatu amrihaa, amarkeeda cidhibtiisiina waxay noqotay, khusran, khasaare. Halkaasay ku dambeeyeen. Acadda Allaahu, alla wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga, cadaaban, cadaab, shadiidan, daran. Ee fattaquu llaha, alle ka baqa, yaa ulil albaab, caqliyada kuwa u saaxiibka ahow, aladiina kuwaasoo aamanuu, xaqa rumeeyeyow, aladiina kuwii caqliga u saaxiibka ah aamanuu, xaqa rumeeyeyow. Qad anzala Allahu, alla wuxuu idiin soo dejiyey, ilaykum, idinka, dikran, qur'aan, qur'aankana alla idiin soo dejiyey. Rasuulan, rasuulla waa idiin soo diray. Ficil ku nasbi maxduufa. Wa arsala rasuulan, rasuulna waa idiin soo diray, rasuulka oo yatluu, ku akhriyaya, calaykum, korkiinna, aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa, mubayinaatin, xaal ay yihiin kuwa cadcad oo xaqa caddaynaya, liyukhrija, suu uga bixiyo, aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, camal falay, alsaalixaati, camal wanaagsan, min aldulumaati, mugdiyada, ila nuuri, nuurkana uu ugu saaro. Waman axadka yu'min, rumeeya, billaahi, alle qofka rumeeya, oo wayacmal, sameeya, saalixan, ay camalan saalixan, camal wanaagsan, yudkhilhu, alle wuxuu gelin, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay qulqulayso, min taxtiha, hoosaheeda, alanhaaru, wabiyaal, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, jannooyinka dhexdooda, abadan, weligood. Qad axsana Allaahu, alle waa wanaajiyey, lahu, isaga, qofkaa alle rumeeye, alle waa u wanaajiyey, risqan, cuntada. Allahu alle alladii, allihii weeye, khalaqa, abuuray, sabca samaawaatin, samooyin toddoba ah, wa min alardi, dhulka xaggiisana wuxuu ka abuuray, milahunna, iyagoo kale. Yatanazalu, waa degdegaa, alamru, amarka Ilaahay waa degdegaa, baynahum, dhexdooda, litaclamuu, saa u ogaataan, ana Allaha alle calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, kii kale inuu yahay, wa ana Allaha allana qad axaada, inuu ku koobay, bikulli shayin, wax kastaba, cilman. Haahay, qad axaada, inuu koobay, bikulli shayin, wax kastaba, cilman, xagga cilmiga. Aayaadkan duruusta laga qaadanaya waxaa ka mid ah baraarujin laynagu baraarujiyey ummadaha soo maray koonkan ee Ilaahay caasiyey ee Ilaahay halaagay inay fara badan yihiin. Waxaa lagu bilaabay aayaad waka'ayin. Ereygaasi Waxay culimmadu yidhaahdeen wuxuu ka kooban yahay kaafka xarfujarka ah iyo ayun ayuu ka kooban yahay. Macnihiisuna waa bimacnaa kam wey, kamti khabariyada ahayd ayuu la macno yahay. Waxaana lagu macnaya kaiir wey, kaiir min ahli lqura, yani in fara badan oo qaryooyinka ka mida ayaa Ilaahay caasiyey, Ilaahayna waa halaagay, Alla waa baabiiyey. Marka xikmada meesha ku jirtaa waxaa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala waa qaadiro, awooddaa faraha badan buu leeyahay mutlaqa ahoo qaryadihii caasiyey oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa wada halaagay. Mid iska wax iska dhicisay ma jirto, mid ka baxsatay ma jirto, mid ka dhuumatay ma jirto. Idinkuna kuwaasunbaad la mid tihiin haddaa Ilahay caasidaan, sidaa laydin galay jidkaa ay mareen unbaa maraysaa. Waxaa layna xasuusiyey aayaadka labada nicmo ee waaweyn, nicmat risaala wa nicmatu inzaali alqur'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankan qiimaha badan oo inoo soo dejiyey inaga mudan yahay inaynu rumayno oo raacno oo ku dhaqanno oo akhrisanno oo baranno, iyo nicmat risaala, nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam soo saaridii Ilaahay inoo soo saaray oo nicmo weyna ayaa Ilaahay ina xasuusiyey. Ayib, waxaa laga qaadanayaa aayaadkan samooyinku say toddoba u yihiin, dhulalkuna inay toddoba u yihiin. Laakiin samooyinku inay kala sarreeyaan iyaga nusuus baa sheegtay oo toddoba samo oo kala sarreeya. Suuratulmulki baynuba ugu tegi doonnaa. Laakiin dhulalku miyay kala sarreeyaan mise waa toddoba dhuloo isdhinac yaalla? Culimmada qaar baaba qaaradaha adduunka ku fasiray, qaaradaha adduunka qaar ayaa ku fasiray. Wallaahu aclam. Wax nasa, wax aayad ah oo qur-aanka ka mida oo inay toddoba yihiin laga fahmaya aayaddan unbaaba jirta, laakiin axaadiis baa jirta, axaadiis baa jirta laga fahmayo tilmaamaysa dhulalkuna inay toddoba yihiin. Miyay laakiin kala sarreeyaan mise way isdhinac yaalliin? Wallaahu aclam. Halkaasaynu ku daynayna. Ayib, Allah wuxuu idhi subxaana: waka'ayin badana, waka'ayin in badan oo min qaryatin qaryada ah, qaryad ah ayaa catad ka santaagtay can amri rabbiha, yacni marka uu cusyaanku xad dhaafo ee uu kibir ku jiro wey. Can amri rabbiha, rabbigeed amarkiisii ayay ka santaagtay, wa rusulihi, rusushiisiiba, sidaa idinku dee wadaan qolyahan lala hadlayay markaa. Oo faxaasabnaha, aanu xisaabinay, xisaaban xisaab shadiidan daran ayaanu xisaabinay. Wacadabnaha, waa cadaabnay, cadaaban cadaab nukran, yacni naftu diido. Marka qaryadahan dee markii la xisaabinayay iyo markii cadaabkan qiyaame la kulmayaan weli lama gaadhin, haddana maadi baa laga cabiray. Culimmadu waxay idhahdeen waa litaxaquqi wuquucihi. Qur-aankan uu ku fara badan yahayoo waxaan weli la gaadhin in ficil maadi laga cabiraa waa way fara badan tahay, waxaana looga jeedaa inuu dhacayaa la hubaa, sida iqtarabat, sida maalan ataa amrullahi falaa tastacjiluuhu oo kale iyo kuwa lamidka. Fattaquu llaha, alla ka baqa, yaa ulil albaab, caqliyada kuwa u saaxiibka ahow, aladiina kuwaasoo aamanuu xaqa rumeeyey. Qad anzala allahu, alla wuxuu idiin soo dejiyey, ilaykum idinka, dikran qur'aan, rasuulanna waa idiin soo diray, wa arsala rasuulan, rasuulna waa idiin soo diray, rasuulka oo yatluu idinku akhriya, calaykum korkiinna, aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa idinku akhrinaya, mubayinaatin xaalay yihiin kuwa cadcad, liyukhrija si uu uga bixiyo, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeye wa camiluu sameeyey, alsaalixaati acmaal wan wanaagsan, min adulumaati mugdiyada jahliga ayuu ka bixinaya, ila nuuri nuurka cilmiga ayuuna u saaraya. Ilaa lama odhan karo mugdiyada shirkiga ayuu ka saaraya, nuurka iimaanka ayuu u saaraya, oo inay mu'miniin yihiin baaba aayaddu sheegtay, oo camilu saalixaati baa la raaciyey. Marka dadka mu'miniinta ah ee camal saalixana samaynaya, qur-aanka lagu dul akhrinayaa muxuu u faa'iideynayaa? Liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat min adulumaati ila nuur. Marka dulumaadkaasi waa maxay? Dulumaat ljahli wey. Jahliga mugdigiisa ayuu ka bixinayaa, ilaa nuur alcilmi, cilmiga nuurkiisiina waa u saaraya. Waman axadka yu'min rumeeya billaahi alle oo wayacmal sameeyey saalixan camal wanaagsan, yudkhilhu alle wuu gelin, jannaatin jannooyin buu gelin, tajri ay qulqulayso, min taxtiha hoosaheeda, alanhaaru webiyaal, khaalidiina iyagoo ku waaraya, fiiha dhexdeeda, abadan weligood. Qad axsana allaahu alle waa u wanaajiyey qofka, qad axsana allaahu alle waa u wanaajiyey, lahu qofka, risqan cuntada alle waa u wanaajiyey. Waxa uu cunaya meesha ku haysta waa wax Ilaahay sharfo oo karaameeyey. Allahu alle alladii allihii weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin samooyin toddoba ah, wa min alardi dhulka xaggiisana ka abuuray, milahunna iyagoo kale.
Yatanazalu, waa degdegaa, alamru, amarka Alle waa degdegaa, baynahunna, dhexdooda, dhulalkaas iyo samaawaadka dhexdooda, litaclamuu, saa u ogaataan, ana Allaha Alle calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun, kii kara inuu yahay. Cirarkaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray isdul saaran ee toddobada ah iyo toddobadaa dhul ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sameeyey. Marka waxaad taa ka fahmaysaan oo kala baxdaan wax samayntiisu Ilaahay ku culus tahayba inuusan jirin. Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha Alle qad axaada, inuu koobay, bikulli shayin, wax kastaba, cilman, xagga cilmiga inuu ku koobay. Oo waxa weeye abuuridda samooyinka intaa isu kala jira la abuuraya ee midba mid ka sii sarrayso iyo dhulalka intaa isu kala jiraan abuurista la abuuraya, dee ixaata iyo cilmi ayay u baahan tahay. Axad wax ka qarsoon yihiin ama wax wax kale iskaga gudbi karaan dee ma abuuri karaba, awooddaa ma leh. Suuratu Taxriim. Suuraddani waa suura madaniya, aayadaheeduna waa 12 aayadood. Suuradda sababu nusuul bay lahayd. Mowduuca inta badan ka hadlaysaa waa mucaalajaad ku saabsan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisii arrimo dhex maray. Markaa ilaa saddex sabab bay culimmadu sheegaan. Hal sabab waxoogaa sanadkiisu ma sugna. Saddexa sabab waxa weeye qisada ku saabsan Maariyat Alqibtiya. Sababka labaadna waxay sababka ku saabsan casalkii ama malabkii Zaynaba. Qisada sababka saddexaadna waa qisada ku saabsan in la yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintan lagala hadlaya, lagu canaananaya, waa gabadhii nafteeda u hibaysay ee nebiguna markaa calayhi salaatu wasalaam uu ka jeestay ama aanu markaa la dhicin ee uu ninka kale isu dhaafiyey. Marka sababkaa dambe culimmadu waxay yidhaahdeen siyaaqa aayadahana lama iman karo, sanad ahaanna ma sugna. Imaamulqurdubi marka uu sheego saddexdaa sabab, labada sababee hore ayuunbuu soo dhoweeyaa, wuxuuna sheegaa inaysan iska hor imaanayno, labadan sababba ay dhaceen, aayaduhuna ay labada sababba dee markay labada sababba dhaceen ay aayadahani soo degeen oo ay markaa cilaajinayeen. Si kooban haddaynu sheegno qisada Maariyatulqibtiya, waxay ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo maalin ku leh Xafsa bintu Cumar, isagoo ku leh dowladeedii, yani xilli maalinkeedii, ayay ka fasax qaadato guriga aabbaheeda aaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa addoontiisii Maariyatulqibtiya ayaa maalinkaa la hadhsato la joogtay. Xafsa arrintii bay ogaatay, arrintii bay ka xanaaqda, waxoogaa ka dirto: "Rasuulka Ilaahayow, arrinkaa waxaad u samaysay agtaada ayaanan wax qiima ah ka lahaynoo wax waxaweeye waad iliidaysaa." Hadalladaasay ku tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu si uu qalbigeeda u dhayo oo waxoogaa u dejiyo ayaa wuxuu yidhi: "Iska daa arrinkaa, miyaadan raali noqonayn? Gabadhaaba haddaan iska xarimo oo aanba la macaamilkeedaba, gabadha addoontaaba haddaan joojiyaba." Laba arrin buu u sheegay. Arrinkaasuu ahaa Maariya waan ka dhaartay, waan iska waxa weye waan iska xarimay. Arrinka labaadna waxa weeye markaan dhinto Abubakar baa khilaafada muslimiinta qaban doona, aabbahaana waa ku xigi doonaa. Arrinkaa farxadda ana waan kuu sheegay, labada arrinba qabso. Xafsa intay aad u faraxday oo malaa ishaynba weyday ayaa Caaisho oo de ay dhinaca isku hayaan, gurigeedu dhinaca isku hayo, ayaa markiiba ku taabatay nebigu wuxuuna u sheegay nebigu cidna inaanay u sheegin arrintaa, qarib cidna ha u sheegin labada arrimood, laakiin aday farxad ku tahay raalli ku noqo. Dabeedna Caaishay u sheegtay. Caaishana waa yara xanaaqday. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga waxay ku soo dejiyo wixii loo sheegay nebiga, wixii aad Xafse la wadaagtay Xafsana way sii gudbisay. Taasi qisa waa qiso asbaabta suuradda lagu sheego mid ka mid a. Ta labaad waxay ahayd waa qiso mashhuur oo fi saxiixaankaba ku soo aroortayoo nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada casar markuu ka baxo xaasaskiisa ayuu soo wada mari jiray. Kadibna maalinkii dambe ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Xafsa gurigeedii, riwaayaadka qaara Sawday sheegeen, Zaynab bint Jaxsh bay sheegeen, labada xadisa bayna dhaceen baa laga yaabaa sida xaafidku uu ku jamciyey, ayuu ku yara raagay. Kadibna waxaa u heshiiyey Caaisha iyo Safiya, riwaayada hore, iyo Sawda ayaa u heshiiyey. Waxay yidhaahdeen nebigu markuu soo baxo waxaynu ku odhanaynaa, ma waxaad cuntay geedkii? Waa geed yaroo waxa weeye urgaara leh, Ur gaara leh oo urtiisa waxoogaa nebigu kara. Nebiguna waa necbaa in ay ka soo urto ur aan fiicnayn, ur wanaagsan inay ka soo urto ayuu jeclaa. Ma geedka noocaa iyo noocaasa ayaad cuntay? Markaasuu yidhi, maya, ma cunin. Wuu kaa soo urayaa. Maya, ee Xafsa unbaa xoogaa malaba isiisay. Markaasay ka rogeenoo yidhaahdeen, haddaba malabkaa ay Xafsa ku soo siisay shinnidii samaysay ayaa geedkan soo cuntay, kadibna malabkeedii ayuu ka dhex urayaa. Ma saasaa? Haa. Waxa Sawdaa ku tidhi, Caaishana way ku tidhi, Safiyana way ku tidhi, saddex baa isu dabamaray. Isu dardaarmaya hadalka sidan u dhigayna inay ahaayeen Caaisha iyo Xafsa. Calaa kullin, arrinkaasi markuu dhacay, waa laga yaabaa inay labada arrinba, labada xaadisaba way dhaceen, sida xaafidku sheegayo. Laba xaadisoo, laba dhacdo oo labaduba dhaceen ayuu ahaa, suuradduna ay kusoo wada degtay. Nebigu markaasuu yihi, malabkaa isaga ah waaba iga xaaraamba, waaba iska xarimay malabkii la siinayey. Markaasay suuradahani soo degeen oo suuraddani soo degtay, cafwan, oo arrintaas lagu cilaajiyey. Dee dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaamna dee lala hadloo la canaantay oo la yidhi, dee meeqaamka aad joogtaan iyo saad nebiga ula dhaqanteen dee ismaba laha. Haddaad waxaa joojin weydaan, dee waaba laydin bedeli doonaa, qaar kale oon wanaagsan baa la keeni doonaa. Canaan baa ku dhacday. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, lima maxaybaa tuxarimu isaga xarimaysaa maa axalla allaahu wixii Alla kuu xalaaleeyey laka adiga, oo ama addoontiisii ama malabka xalaasha ah? Tabtaqii xaal aad dalbayso, ama tabtaqii waxaad dalbaysaa mardaata aswaajika, xaasaskaaga raalli ahaanshahooda adoo dalbaya. Wallaahu alla ghafuuru raxiim, alla dhaafid badan weeyo, naxariis badan. Bimacnaa arrintaa wax dembiyihi kaama saara, canaantan lagu canaananayo ciqaab kalema daba yaalo. Ilahay waa ghafuuru raxiim. Qad farada allaahu, alla waa idiin sharciyeeyey, lakum idinka taxillata aymaanikum, dhaarihiinna xalaalowgoodii waxaad kaga xalaaloobayseen alla waa idiin sharciyeeyey. Ee haddaaba dhaaratay, dhaartaadii ka xalaalow oo ka kafaaro gudo, kadibna waxa weeye horey uga soco. Wallaahu allana wixii aad ka xaaraamaysana dee ka noqo. Wallaahu alle mawlaakum, gargaarihiinna weeye. Wa huwa alle isagunbaaba alcaliimu mid cilmi badan ah. Wa huwa alle alcaliimu mid cilmi badan weeye, alxakiimu xikmad badan. Wadkur sheeg, ummadda u sheeg, id goor asara annabiyu, nebigu uu kula siraystay. Annabiyu, nebiga isaga laftiisii lama odhan, waid asraarta lama odhan, annabiyu baa la sheegay. Maxaa yeelay dadkaa la dareensiinayaa meeqaamka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Asara uu kula siraystay annabiyu nebigu sal allahu alayh wasalam ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa barh ka mida, xadiidan sheeko. Marka riwaaya waa Xafsa lama magac dhibin ee waa la ilaaliyeeyo, waa si guud ayaa sarbeeba ayaa loo sheegay. Waana aadaabta wanaagsan ee islaamku yaqaano oo qofka in la asturo, oo xataa haddii uu dembi galay, nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii dad dembi sameeyey oo uu rabo waxay sameeyeen inuu ka hadlo, oo uu rabo khaladaadka galeen inuu saxo, iyagoo hor farfadhiya ayuu odhan jiray, maa baalu qowmin yafcaluuna kada wa kada, maa baalu qowmin. Marka maa baalu qowmintaasi waa fiicanta. Ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa barh ka mida, xadiida sheeko. Falamaa naba'at, markay ku warantay bihi, Xafsa markay ku warantay bihi, xadiidkii lagu qarsaday oo wa adharahu allaahu, allana u muujiyey, calayhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, carafa nebigii wuxuu ogeysiiyey Xafsa bacdahu, sheekadii barhkeed ayuu ogeysiiyey ay sheegtay, sheekadii Caasha u sheegtay barhkeed ayuu ogeysiiyey. Wa carada waa ka jeestay, can bacdin, barhkii kalena waa ka jeestay. Oo labadii sirood ee uu siiyey, oo midna Maariye ku saabsanayd, midna wilaayatu shaykhayn ku saabsanayd, labadiiba way u sheegtay Caaisha. Labadiiba nebiga waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, laakiin nebigu markuu Xafse u warramayey wuxuu uun u sheegay tii hore, tii dambe wuu ka qariyey. Maxaa yeelay in la wadwado oo sheekadaasi ay dadka ku dhex faafto nebiga dabadii, in Abubakar uu khilaafada qaban doono, Cumar uu ka dambayn doono, inay sheekada ku dhex faafto ayuu diidayay. Markaa taa wuu ihmaaliyeyba. Wa acrada, waa ka jeestay, can bacdin, barhkii kalena. Falamaa goortii nabba'ahaa uu ugu warramay waxay Caaisha u sheegtay, markuu ugu warramay bihi warkii, qaalat waxay tidhi, man amba'aka, yaa kuugu warramay, haadaa warkaas?
In aniya Caaisha warkana dhex maray yaa kuu sheegay? Qaala, wuxuu yidhi: naba'anii, waxaa iigu warramay, alcaliimu, allihii cilmiga badnaa, alkhabiiru, ee xogogaalka ahaa, Allah waxba ka qarsoominayn ayaa warkaa ii sheegay. Ayib, in tatuuba, haddaad toobad keentaan, ilallaahi, alle haddaa u toobad keentaan. Caaisha iyo Xafsaa la sheegaya. In tatuuba, haddaa u soo noqotaan oo u toobad keentaan, ilallaahi alle, faqad saqat, way iilatay, quluubukumaa, quluubtiinnuye, lakaana axsan, kaasaa idin wanaagsanaan lahaa. Wain tadaahara, haddaad isu kaalmaysateen, calayhi, nebiga korkiisa sal alla aleyh wasalam, fa ina Allaha alle, huwa alle ayaa mawlaahu, hiiliyihiisa ah, gargaarihiisa ah, wa Jibriilu, Jibriil, iyo wa saalixu lmu'miniin, mu'miniinta kuwooda suusuubanina maciisa weeyaan, isagay la jiraan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, bacda daalika, intaa la soo sheegay dabadood, dahiirun ay acwaanun, kaalmeeyayaal wey, kuwa u kaalmaynaya oo acwaan u ah weeyaan. Marka idinka ayaa tala idinla gudboon tahay, towbad keena. Aayaadkan culimmadu markay ka warramayaan halkaa mas'alada ay waxoogaa culimmadu hadalka dheer ka leeyihiin waxa weeye: ninku hadduu xaaskiisi ku yidhaahdo xaaraan baad iga tahay, maxaa ka ratimaya? Ma talaaq baa? Ma dihaar baa? Ma yamiin baayo kafaaratulyamiin baa laga doonayaa? See mas'aladaa loola dhaqmayaa? Qurdubi ilaa 18 qowl oo mas'aladaa ku jira ayuu taxaa, laakiin raajix aynu ka soo qabananaa. Raajixu waxa weeye, qofkii hadalkaa ku hadlee yidhi islaan yahay xaaraan baad iga tahay, maxaad uga jeeday baa la odhanayaa. Islaamu siyaabo fara badan bay qofka ugu xaaraamoobaane. Miyaad furtay? Miyaad dihaartay? Miyaad ka dhaaratay? Maxaad uga jeedaa? Haddii uu yidhaahdo dalaaq baan ula jeeday, da waa alaaq. Hadduu yidhahdo dihaar baan ula jeedayna, waa dihaar. Hadduu yidhahdo maya ee gabadhan inaan waxaan ka manciyo oo aan waxay rabtay inay samayso ama meelay rabtay inay aado inaan ka manciyo u diido ayuunbaan uga dan lahaa. Haddaad waxaa samayso xaaraan baad iga tahay, saasaan uga jeeday. Xaaraan baad uga tahayna waxaan uga jeeday inaan la mucaamaladaan iska xaaraamaynayay. Waxay culimmadu yidhahdeen marka waa kafaaratulyamiin. Hadduu kafaaratulyamiin u qastay iyo haddaan waxba u qastin iska idlaaqay, labadaba yemiin bay u dhacaysaa, yemiin iyo dhaar bay u dhacaysaa. Kafaaratulyamiinka aynu soo sharxnay ayaana laga doonaya. Ayib, yaa ayuha nabiyu, nebiyow, lima maxay baa tuxarimu isaga xaaraamayn maa wixii axalla allaahu, alle uu ku xalaaleeyey, laka adiga, tabtaqii adigoo. Markaa laba masala meesha ku jiro oo iska dee kala duwano. Qofku wax Ilaahay xalaal ka dhigay inuu xaaraam ku sheega, iyadu waaba kufri, waa gaalnimo. Oo yidhahdo anigana waa iga xaaraan, yani calaa wajhi alcumuum waa xaaraan, waxay ka dhigan tahay wax Ilaahay xaaraameeyey inaad tidhahdo waa xalaal. Soo ma aragtid? Khamriga inaad tidhahdo waa xalaal iyo inaad tidhahdo geela hilibkiisu waa xaaraan waa isku mid, waana kufri, waa gaalnimo. Taas laga hadli maayo. Ee waxa weeye wixii muu xaaraamaynin ee isaga ayuunbaa naftiisii u diiday, ka mamnuucay. Waxaa nafteeda waan ka mamnuucay, taas iyadu markaa gaalnimo maaha. Waxaana ka laazimaya oo ka dhalanaya uun yemiin, dhaar baa ka ratimaysa meesha, dhaar kafaaratulyamiin baanu arrintaa kaga bixi karaa. Tabtaqii adigoo dalbaya mardaata aswaajika, xaasaskaaga raalli ahaanshahooda. Wallaahu allena ghafuurun raxiim, alla dhaafoo naxariis badan wey. Qad farada allaahu, alle waa idiin sharciyeeyey, lakum idinka taxillata aymaanikum, dhaarihiinna xalaaloobistoodii, wixii lagaga kafaaradoodii yani alle waa idiin sharciyeeyey. Ee haddaaba arrintaas samaysay oo iska xaaraamaysay ama dhaaratayba, kafaara gud samee, wixii aad iska xaaraamaysayna ka noqo. Wallaahu alle ayaa mawlaakum, gargaarihiinna, wa huwa allana alcaliimu, alle cilmi badan weeyo, alxakiimu, xikmad badan. Waid asara nabiyu, wadkur sheeg, id goor asara nabiyu, nebigu uu ku siraystay, ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisii mid ka mida, xadiian war. Falamaa goortii naba'at ay ku warantay bihi, warkii ay sii gudbisay ee faafisay, oo wa adharahu allaahu, allana uu u muujiyey, calayhi, nebigiisa korkiisa uu u muujiyey, carafa, nebigii wuxuu u sheegay Xafsa, wuxuu u sheegay Bacdahu, warkay sheegtay barhkiibuu u sheegay. Wa acrada, waa ka jeestay, can bacdin, barhkii kale oo aabbaheeda iyo Abubakar iyo ku saabsanaana waa ka jeestay, si aan halkaas hawshaas isu socsocon. Falamaa naba'ahaa, markuu ugu warramay, bihi, warkay sheegtay markuu u sheegay oo yidhi saasaa tidhi oo Caaishaad la kulanto waxaas u sheegtay, qaalad, waxay tidhi: man anba'aka haada? Warka ayaa kuu sheegay? Anigii Caaisha cidimanama weheline. Qaala, wuxuu idhi: naba'anii, waxaa iigu warramay, alcaliimu, allihii cilmiga badnaa, alkhabiiru, ee khibradda badnaa, xogogaalka ahaa. Haddaba maxaa idinla gudboon? Waa qaldanteen, si aan habboonayn baa u dhaqanteen, nebiga ayaa isu kaalmaysateen inaad waxoogaa dhib soo gaadhsiisaan. Maxaa idinla gudboon? Waa kan: in tatuubaa, haddaad toobad keentaan, ilallaahi, Ilaahay haddaa u toobad keentaan, faqad saqat, way iilatay, quluubukumaa, quluubtiinnii way iilataye, kaasaa idin wanaagsanaan laha, saasaa idinla gudboon. Wain tadaaharaa, haddaadse kusii socotaan sow maaha, wain tadaaharaa, haddaa isu kaalmaysataan, calayhi, nebiga korkiisa, Caaisha iyo Xafso haddaa isu kaalmaysataan inaad dhib gaadhsiisaan ama murugo gelisaan, fa ina Allaha alle ayaa, fa ina Allaha alle, huwa alle ayaa, mawlaahu, gargaarihiisa, hiiliyihiisa ah, Ilaahay baa u gargaaraya. Wa Jibriilu, Jibriila waa u gargaarayaa. Wa saalixu lmuminiin, muminiinta kuwooda suusuubanina waa u gargaarayaan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, bacda daalika, intaa lasoo sheegay dabadii, dahiirun, acwaanun, kuwa u hiilinaya oo u kaalmaynaya weeyaan. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo intaasi ay hareeraha ka taagan tahay, Ilaahay iyo malaa'igtiisii iyo Jibriiloo weliba gaar loo xusay iyo saalixulmu'miniin, labadiinna islaamood waxba ka qaadi maysaane halu go'ina. Waa loo soo gaabiyeyba. Casaa rabbuhu in allaqakunna, casaa rabbuhu, rabbigii wuxuu mudan yahay, in allaqakunna, haddii nebigu idin furfuro, an yubdilahu, inuu idinku bedelo, aswaajan, xaasas, khayran, idinka khayr badan, minkunna, idinka, muslimaatin, kuwaasoo muslimaatin, muslimaat ah, Ilaahay u hoggaansan, mu'minaatan, alla rumaysan, qaanitaatin, Ilaahay adeecsan, taa'ibaatin, Ilaahay u toobadkeenaya, caabidaatin, Ilaahay caabudaya, saa'ixaatin, alle u sooma ama alle dartii u safra oo u hijrooda, labadaba waa lagu macneeyey, hayibaatin, garooba ah, iyo wa abkaaran, hayibaatin, kuwa garooba ah, iyo wa abkaara, kuwa bikrooyinaba. Markaa mar kaliya ma kulmi karaan, qaar iyo qaar wey, qaar hayibaat wada Xafsa ayaa hayib ahayd ileen, wa abkaaran, iyo qaar bikrooyin, ilaa Caaisha bikra ahayd markuu nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyo, aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyo, quu, ka badbaadiya, anfusakum, naftiinna, iyo wa ahliikum, ahalkiinaba, naaran, naar ka badbaadiya, naarta oo waquuduhaa, xaabadeedu, annaasu, dad uu yahay, dad yahay, iyo walxijaaratu, dhagxan. Calayhaa, naarta dushooda waxaa ku sugan, malaa'ikatun, malaa'ig, khilaadun, dardaran, adag wey, awood badan, shidaadun, dardaran, laa yacsuuna Allaha, alle ma caasiyaan, maa amarahum, waxa uu amro ma caasiyaan, kuma caasiyayaan, wayafcaluuna, waxay samayn doonaan, waxay samaynayaan, maa yu'maruuna, waxa la amrana way samaynayaan. Yaa ayuha aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayow, laa tactadiruu, ha cudur daaranina, alyowma, maanta ha cudur daaranina, inamaa una tujsawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa, maakii kuntum aydun ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Waxaa samayn jirteen ubaa laydinku abaalmarinaya, cudurdaara maanta idinka socon maayo. Aayaadkan waxaa laga qaadanayaa amar la is-amray inaynu nafaheenna iyo awlaaddeenna iyo ahalkeennaba naarta ka badbaadinno oo aynaan ihmaalin. Waa waajib layna saaray. Qaabka loo badbaadinayaana waa inaad sabab ugu noqoto oo ugu yeerto waxay naar kaga badbaadayaan, jannana ay ku helayaan. Marka taas ilmahaaga iyo reerkaaga sida uu waajibku kaaga saaran yahay inaadan ku dayicin adduunyada ayaa waajib kaaga saaran yahay inaadan aakharana ku dayicin. Dhib adduunyaba lama jeclin ee dhib aakharana hala jeclaani. Marka taa macnaheedu waa maxay? Reerkaaga iyo islaantaada iyo caruurtaada in adduunka dhib la soo gaadhsiiya ma jeclid, soo maaha? Arrintaa waad ka dagaalamaysaa. Haddee dhibka aakharaa ka sii darane, kaana raalliha uga noqonin, kaana say uga badbaadi lahaayeen dee falowgeed qabo.
Diinta u sheeg, diinta bar, say Ilaahay u caabudi lahaayeen bar, say waajibaadka saarin u gudan lahaayeen bar, wahaakada. Wa ahlikum naara. Naartii baa markaa la sheegay. Naarta waxa xaabo u ah dad iyo dhagxan ayaa xaabo u ah. Dad iyo dhagxan baa lagu huriyey oo xaabo u ah, walciyaadu billah. Ilaahay subxana wa tacala haynaga ilaaliyo. Waxaa naarta ka shaqeeya malaa'ig. Malaa'igtaas afar tilmaamood baa lagu tilmaamay: khilda oo ah adayg iyo quwad iyo awood iyo shidda, darnaan. Bimacnaa waxay isku darsadeen yacni inaysan naxariisi u gelaynin dadkaa naarta la gelinaya, inaysan haba yaraatee naxariisi u gelaynin, oo salaabo iyo qalbi adaygu ay meel ka gaadheen halka ugu sarraysa, xaggana awood iyo quwad ay leeyihiin ay ku muquuniyaan. Tilmaanta saddexaad waxa weeye Ilaahay kuma caasiyaan waxa Ilaahay amro. Oo Ilaahay haddayba awood leeyihiin oo ay khildo leeyihiin, taa macnaheedu maaha inay Ilaahay isku soo taagi karaan. Ilahay inay isku soo taagi karaan ha u fahmina. Ilahay wuxuu amro horey ka qaadanaya. Wayafcaluuna maa yu'maruun, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Dadkiibaa marka la sheegaya naarta gelaya ayaa wax laga sheegaya. Naarta noocaasa dadkan lagu huriyey xaabada u ahay yaa kow ka ah? Gaalo iyo wixii gaalo raacay ee caga ku jiitaan. Gaaladaa marka waxaan aakhire ka soconaynin dee waxaa ka mid ictidaar. Laa tactadiru alyowm inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Ha cudur daaranin. Casaa rabbuhu, Rabbigiin wuxuu mudan yahay, in طallaqakunna, hadduu idin furo. Casaa rabbuhu, Rabbigii wuxuu mudan yahay, xaqiiqo ku yahay, in طallaqakunna, hadduu idin furo, an yubdilahu, inuu idinku bedelo, aswaajan, xaasas, khayran, idinka khayr badan, minkunna, idinka, xaasaskaasoo muslimaatin, muslimaat ah, mu'minaatin, mu'minaat Ilaahay rumaysan, qaanitaatin, taaco badanoo Alla adeecsan, taa'ibaatin, Alla u toobadkeena, caabidaatin, Ilaahay kuwa caabuda ah, saa'ixaatin, Ilaahay kuwa u sooma ah, ama Ilaahay kuwa u safra xaggiisa u hijrooda ah, yani thayibaatin, garoobooyin ah, wa abkaaran, iyo bikraba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, quu anfusakum, naftiinna ka badbaadiya, iyo wa ahliikum, ahalkiinaba, naara, naar, naar ka badbaadiya. Naartaasoo waquuduhaa, waxaa lagu shiday, annaasu, dad yahay, iyo walxijaaratu, dhagxan waxaa lagu shiday, xaabadeedu waa taas. Calayha, dusheeda waxaa ku sugan malaa'ikatun, malaa'ig, malaa'igtaasoo khilaadun, yacni adag wey, shidaadun, dardaran, laa yacsuuna Allaha, Alle ma caasiyaan, maa amarahum, waxa Ilaahay amrayo ma caasiyaan, wayafcaluuna, waxay sameeyaan, maa yu'maruun, waxa Ilaahay waxa la amro ayay hore ka samaynayaan. Yaa ayuha aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayow, laa tactadiruu, ha cudur daaranina, alyowma, maanta, inamaa una tujzawna, waxaa laydinku abaalmarin, bima kuntum, waxaa ahaan jirteen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Yaa ayuha hoy aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyeyow, tuubuu, u towbadkeena, u soo noqda, ilallaahi, Alle xaggiisa, towbatan, towba, nasuuxan, wanaagsan. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yakfira, inuu idinka dhaafo, cankum, idinka xaggiina, sayi'aatikum, dembiyadiinna, oo yudkhilakum, idingeliyo, jannaatin, jannooyin, tajri, ay dureerayso, min taxtiha, hoosaheeda, alanhaaru, webiyaal. Yowma, maalin ayuu jannooyinka idin gelinayaa, laa yukhzi, uusan dulaynayn, Allaahu alle, annabiya, nebiga aanu dulaynayn, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey oo macahu, maciisa ahaa. Nuuruhum, nuurkoodu iyadoo yascaa, uu soconayo, bayna aydiihim, hortooda, iyo wa biaymaanihim, midigyadoodaba. Yaquuluuna, xaalay ku qowlayaan: rabbanaa, Rabbiga now, atmim, noo taamyeel, lanaa, annaga, nuuranaa, nuurkayaga noo taamyeel, waqfir lanaa, noo dembi dhaaf, innaka adigu calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun, kii kara ayaata. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, jaahid, la dagaalan, la halgan, alkufaara, gaalada, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiintaba. Gaaladana bisayf kula halgan, munaafiqiintana bilxuja kula halgan. Waqlud, ku adkow, calayhim, korkooda ku adkow. Wama'waahum, hoygoodu jahannam weeyaan. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel loo laabto ayaa baas lahaatay. Hiya waa jahanabe, jahannamo weeyaan. Aayaadka waxaa laga qaadanayaa amar Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray dadkii mu'miniinta. Inta iimaan loogu yeedhay ayaa Ilaahay wuxuu amar ku siiyey inay Ilaahay towbad keenaan, towba inay la yimaadaan.
Marka ma jiro qof towbada ka maarmi karaa, ma jiro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: "Wardadow, Ilaahay u towbad keena oo istikfaar iyo dembidhaaf weydiista, maxaa yeelay anigu maalin kasta 70 jeer wax ka badan baan Ilaahay dembidhaaf weydiista." Riwaayo kalena waxay leedahay 100 jeer ayaan Ilaahay dembidhaaf weydiista. Saxaabadu waxay ka wariyeen nebigu calayhi salaatu hal fadhi "Rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim" inuu ku celcelin jiray, intaasoo jeer ku celcelin jiray, ay saxaabadu u tirin jireen. Marka arrinkaas waa layna amray. Markaasaa waxaa la sheegay haddana fawaa'idda laga helayo. Fawaa'idda laga helaya waxaa ka mid a dembidhaaf. Dembiga aad dhaftay toobadaas nasuuxa baa lagu dhaafaya. Ayib, jannadaa Ilaahay tilmaamay baa lagu helayaa. Nuurkaa banka qiyaame, maalinka qiyaame, nuurkaas ku hor socda ayaa lagu helayaa. Waxaa lagu helayaa inaad ka badbaado khisyiga iyo hoogga iyo dulliga maalintaa dhacaya ee gaalada iyo acwaanteeda haysta, inaad ka badbaado ayaa lagu helayaa. Sowmaaragti markii la xusay mu'miniintii iyo waxay helayaan iyo aakhara say sida loola dhaqmayo, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay kuwan gaalada. Labadaba waa la soo sheegay, gaaladiina waa la soo sheegay, mu'miniintiina waa la soo sheegay. Gaaladan adduunka see loola dhaqmaya, aakhara garanaya waataa la yidhi "Laa tactadiru lyowm", sidii loola dhaqmayo sida aayadda ma sheegayso, laa jaahidu lkufaara walmunaafiqiina waqlud calayhim. Marka aayaddana adduunkana "waqlud calayhim" baa u taalla, aakharana "laa tactadiru lyowma" baa u taalla. Ayaan daranayaal wey. Marka Ilaahay naga badbaadiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, tuubuu, u soo noqda, ila Allaahi, alle xaggiisa u soo noqda oo u toobad keena, towbatan, towbo, nasuuxan, badhaxla, saafi ah, wax kale iyo ujeeddo kale aanay ku jirin. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay, an yukafira, inuu idinka dhaafo, cankum, idinka xaggiinna, sayi'aatikum, dembiyadiinna, oo wayudkhilkum, uu idingeliyo, jannaatin, wayudkhilakum, an yukafira cankum wayudkhilakum, oo uu idin geliyo, an yukafira ku cadfan tahay, jannaatin, jannooyin, tajri, ay dareerayso, min taxtiha, hoosaheeda, alanhaaru, webiyaal. Yowma, maalin ayaa Ilaahay idin gelin doonaa, laa yukhsii, aanu hoojin doonin oo dullayn doonin, allaahu alle, annabiya, nabiga sal allahu aleh wasalam, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey oo macahu la jiray. Nuuruhum, xaal uu nuurkoodu, yascaa, dureerayo, soconayo, bayna aydiihim, hortooda, iyo biaymaanihim, midigyadoodaba. Yaquuluuna, iyagoo ku qowlaya: "Rabbanaa, Rabbigayow." Ducadan waxay ku ducaysanayaa munaafiqiintii oo la socota ayaa nuurkii laga deminaya, sii Suuratulxadiid aynu ku soo marray. Munaafiqiintii oo la socota markii nuurkii laga damiyo ee ay hagabsadaan ayay muminiin ducaysanayaan: "Rabbanaa atmim lanaa nuurana waqfir." Ilaa saa munaafiqiinta hanoo gelin, nuurka iyaga noo taamyeel, "waqfir lanaa, noo dembi dhaaf, innaka adigu calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, kii kara ayaa tahay. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, jaahid la jihaatan alkufaara, gaalada, walmunaafiqiina, munaafiqiinta uurka gaalada, waqlud, ku adkow, calayhim, korkooda, khilda u muuji. Gaalkan laga hadlaya dee khildada iyo adadayga loo muujinaya ee isha iyo wejigaba lagu gubayaa ee la huruufayaa, dee waa gaalkii markaa xarbiga iyo dagaalku kaala dhexeeyey. Laakiin gaalkii musaalimka ahaa ama aa meel wada deganaydeen ama shaqa idinkala dhexaysay, haddaad un daray budhla gashato, dee taasi sax maaha. Waayahay, waqlud calayhim wama'waahum, hoygooduna jahannam weeya. Wabisa, waxaa xumaatay, almasiiru, meel loo laabtana jahannamo ayaa u xumaatay. Marka aayaadkan iyo aayaadka kale oo Qur-aanka meelo badan kaga soo arooray oo gaalada marka laga hadlayo leeyahay "kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa", ra'yiga ugu wanaagsan waxa weeye aayaadkan aayaatu sayf la yidhaahdaa, aayaadkaas ka warramaya kufuu aydiyakum iyo aayadaha la midka ah ma nasakhayaan. Ee waxa weeye aayad walba waxaa lagu dhaqmayaa oo lagu camalfalayaa duruufteedii markay timaado. Kufuu aydiyakum wa aqiimu salaana meelo ay hadda dee ay lagaga dhaqmayo ayaa jirta oo aan lagu dhaqmaynin jaahid lkufaara walmunaafiqiina qulud calayhim. Kuwana markeeda iyo xilligeeda iyo duruufteeda ayaa lala sugaya. Markaa saas ile Qur-aanka waxaa loogu talagalay iyo diintuba in fii kulli zamaanin wa makaan wa taxta ayi duruuf inay dee xal u hayso.
Xal inay u hayso ayaa loogu talagalay. Daraba Allahu maala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Daraba Allahu, alla wuxuu u dhigay maalan tusaale, wuxuu uga yeelay maalan tusaale, wuxuu uga yeelay liladiina kuwii kafaruu gaaloobay imra'ata Nuuxin, Nuux islaantiisii, iyo imra'ata Luutin, Luut islaantiisii. Kaanataa waxay ahaayeen labadaa islaamood taxta cabdayni, laba addoon hoostood bay ku sugnaayeen, yacni xaasaskood bay ahaayeen. Labada addoonoo min cibaadinaa, addoommahayaga ka mid ah, labada addoonoo saalixayni, suusuubanaa iyo nebiye ahaa. Fakhaanataahumaa, labadii islaamood labadii addoon waa khiyaameeyeen. Maxay ku khiyaameeyeen? Qowlka raajix waxaa weeye gaalnimo iyo cadamuliimaan bay ku khiyaameeyeene, zine iyo xaggaa maaha. Fakhaanataahumaa, way khiyaameeyeen. Falam yughniyaa, kamay deeqin labadii saalix, kama deeqin canhumaa, labadii islaamood xaggooda, min Allaahi, alle xaggiisa, shay-an, waxba. Waqiila, waxaa loo yidhi labadii islaamood, waxaa lagu yidhi: udkhulaa, gala, annaara, naarta gala, maca addaakhiliin, kuwa gelaya macooda la gala, naarta la gala. Gaalada kuwa aad la jirteen ayaa naarta lala geliyay. Marka inay nebiye xaasas u ahaayeen waxba may tarin. Wadaraba, wuxuu uga yeelay Allaahu alleh maalan tusaale wuxuu uga yeelay liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey imra'ata Fircawn, Fircawn islaantiisii. Id goor ayuu uga yeelay qaalat ay tidhi: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ibni ii dhis, lii aniga, cindaka agtaada iiga dhis, beytan guri, filjannati, jannada dhexdeeda, wanajinii iga kori, min Fircawna, Fircoon iga koriya, wa camalihi, camalkiisaba, wanajinii iga kori, min alqawmi, qoladan, aldaalimiina, dulmifalayaasha ah. Wa Maryama, Maryamana wuu uga dhigay, Maryamadii ibnata Cimraana, Cimraan inantiisa ahayd, allatii taasoo axsanat ilaalisay, farjahaa, farjigeeda ilaalisay, xumaan ka ilaalisay. Fa nafakhnaa, waa ku tuuray malagayagii, wuu ku tuuray, fiihi, farjiga dhexdiisa wuxuu ku tuuray, min ruuxinaa, ruuxdayadii. Waxaa weeya waa Nabiyullaahi Ciise. Wasadaqat, way rumaysatay bikalimaati rabbihaa, Rabbigeed kelimaadkiisii ayay rumaysatay. Kelimaadkaas dee lagula hadlay waa kelimaadkii dee markuu Jibriil u yimi uu kula hadlay ee ugu bishaareeyey Ciise, ugu bishaareeyey fii suurati Aali Cimraan iyo fii suurat Maryama iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay. Wasadaqat, way rumaysay, bikalimaati rabbiha, Rabbigeed kelmadihiisii ayay rumaysay, wa kutubihi, kutubtiisiina way rumaysay. Wa kaanat, waxaabay ahayd, min alqaanitiin, qolo daaco badan mid ka soo jeeda, oo mintaas ibtidaa'i alghaaya lagu macneeyo. Marka waxa weeye sulaaladii iyo dadkii ka soo jeeday ayaaba dad qaanitiin ahaa. Waa riwaaya. Riwaayo kale waa tafsiir. Tafsiir kale mintu waa tabciidiya. Warka markaa wuxuu noqonayaa marka min alqaanitiin, ay min jumlati alqaanitiin, kuwa qaanitiinta ah ee Ilaahay adeecsan mid ka mid a ayay ahayd. Halkan Ilaahay subxaana wa tacaala afar mathal oo cajiiba ayuu inoogu sheegay. Afartan mathal laba waxay tusaale u yihiin gaalada, labana waxay tusaale u yihiin mu'miniinta. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala diida ee ka gaalooba ee ku gacan saydha, cidda uu xigto la yahay ama qaraabo la yahay ama wax la wadaagaa hadday wanaagsan tahay, wanaagoodaas waxba ka soo gaari maayaan, waxba u tari maayaan. Miaala waxaa lagugu miaaliyey Nabiyullaahi Nuux islaantuu qabay ee xaaskiisa ahayd iyo Nabiyullaahi Luut islaantuu qabay ee xaaskiisa ahayd. Waxba kamay tarin markay gaaloobeen. Waqiila dkhula naara maca daakhiliin bay ku dambeeyeen. Xagga kale, qofku hadduu la yimaado iimaan suuban oo Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u rumeeyo, haddii dadka ku hareeraysani ay xunxun yihiin, oo ama aabbihii ha ahaado ama hooyadii ama qaraabadiisa ama xaaskiisa ama wax, hadday xun yihiin, xumaantooda waxba ka soo gaari maaya. Xumaantooda waxaa uun la rabaa inuu ka baraa'a qaato, uu meel adag iska taago kufrigooda iyo munkarkooda iyo xumaantooda. Waxaana miithaal loo soo qaatay imra'atu Fircawn, Aasiya bintu Musaaxim, oo Fircoon xaaskiisa ahayd. Iyaduna mu'minad bay ahayd, baleeg Ilaahay subxaana wa tacaala, ninkeeduna Fircawn buu ahaa. Sow ma aragtid? Mu'minad baydoo iimaan bay ku dhimatay, se Ilaahay u baraysa waa ujeedaa. Marka inay tahay Fircoon xaaskiisa ahayd waxba ma yeelin. Mithaalka labaadna waa Maryama bintu Cimraan.
Maryama bintu Cimraan mu'minad bay ahayd. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mucjizadaas waxaa Ilaahay ku abuuray Nebiyullaahi Ciise ayaa Ilaahay raximkeeda ku abuuray si khayru muctaada, si siyaabaha wax u dhashaan ee awlaadu u dhalato oo dhan ka gedisan. Qisadiyadoo faahfaahsan ayaa Qur-aanka meelo fara badan ku soo aroortay. Marka dadkii joogay xilligaa saddex qaybood unbay noqdeen, saynu mar hore soo ishaaray. Qolo Yahuud la yidhaahdo halkaa u baxday oo dee ceebaysay Ciise iyo hooyadiiba, Maryamana zaaniyad ku sheegtay, Ciisena waladu zina ku sheegtay, ilaa haddana dee sidii bay la taagan yihiin. Iyo qolo cag kale istaagtayoo Ciisena ku sheegtay inuu yahay ibnullah, Maryamana ku sheegtay inay tahay zawjatullah, tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Halkaa istaagtay oo ama tidhi markaa ibnu Ciise oo aynu rumaysannahay oo ixtiraamayno oo karaamaynayno oo sharfayno halkaas, laakiin Ilaahayna ma aha, wicilna ma aha, siday nimankaas sheegeen. Mucjizadaas iyadoo sidaa loogu xadgudbay, haddana iimaankeedii iyo islaamnimadeedii iyo wixii uu Jibriil u sheegay ayay ku dhigtay. Labadaa qole midna may raacay. Daraba Allaahu, Alla wuxuu uga yeelay maalan, maal iyo tusaale wuxuu uga yeelay liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, imra'ata Nuux, Nuux islaantiisii, iyo imra'ata Luutin, Luut islaantiisii. Kaanataa waxay ahaayeen labadan islaamood taxta cabdayn, laba addoon hoostood bay ku sugnaa, yani xaasas u ahaayeen, labada addoonoo min cibaadinaa, addoommaha yaga ka mid ah, labada addoonoo saalixayni suusuuban. Fakhaanataahumaa, labadii islaamood waa khiyaameeyeen labadii addoon. Falam yuqniya, labadii addoon kama deeqin, canhumaa xaggooda, min Allaahi, alle xaggii, shay-an waxba. Waqiila, waxaana lagu yidhi labadii islaamood, udkhulaa gala, annaara, naarta gala, maca daakhiliina, kuwa gelaya macooda. Wadaraba Allaahu, alla wuxuu uga yeelay maalan tusaale liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey imra'ata Fircawn, Fircawn islaantiisii. Id goor qaalat ay tidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ibni ii dhis, lii aniga, cindaka agtaada iiga dhis, beytan guri. Waxay yidhaahdeen cajiibnimada ducadeeda, intii aanay makaankii iyo meeshii dooran ayay jaarkii dooratay bay yidhaahdeen. Ilaahayow agtaada bay ku horaysiisay, Ilaahayow agtaada guri iiga dhis oo jannada ah, cindaka agtaada Allahayow iiga dhis, beytan guri, filjannati jannada. Wanajinii iga kori, min Fircawna, Fircawn iga kori, iyo wa camalihi, camalkiisaba, gaalnimadiisa iyo waxa uu qoshanayo. Wanajini iga kori, min alqowmi, qowmkan, aldaalimiina, daalimiinta. Riwaayaad baa ku soo arooray inay ka mid noqonayso iyadii Maryamaba xaasaska Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, inkastoo Ibnu Kathiir riwaayadahaas badankooda uu daciifinayo. Wa Maryama, Maryamana waa uga yeelay, Maryamadii ibnata Cimraana, Cimraan inantiisa ahayd, allatii taasoo axsanat ilaalisay, farjaha, farjigeedii ilaalisay. Fanafakhnaa, malagayaga wuxuu ku afuufay, fiihi farjiga dhexdiisa, min ruuxina, ruuxdayadii buu ku afuufay. Kadibna Ciisa ka abuurmay. Wasadaqat, waxay rumaysay, bikalimaati rabbiha, Rabbigeed kelmadihiisa ayay rumaysay, iyo wa kutubihi, kutubtiisiiba. Wa kaanat, waxaabay ahayd, min alqaanitiin, qoom daa'iciin oo daaco badan tu ka soo jeeda, ama min alqaanitiin, qolyaha dadka daa'iciinta Ilaahay adeecsan mid ka mid a. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.